Uu horkacayo guddoomiyaha degmada Gacan Libaax Cabdiraxmaan Aadan Maxamuud ayaa bilaabay dayactir ballaaran oo lagu samaynayo waddada hormarta masjidka Kuweydiga ee xaafadda Cabaaye. Waddadan oo dhibaato badan ay kala kulmi jireen dadka maraya markii hore burbur badan oo ka muuqday awgeed ayaa waxaa dayactir ballaaran ku bilaabay maamulka degmada Gacan Libaax. Waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha degmada Gacan Libaax Cabdiraxmaan Aadan Maxamuud.
Waxaan maanta dayactir ka bilownay waddada Kuweydiga, masaajidka Kuweydiga hormartay xaafadda Sheekh Nuur Gasha, waddo dhib badanna ku haysay gaadiidka ah. Marka haddii Ilaahay idmo iminka, inkastoo roobka reynahayo, dhowaan insha Allah waxaan rajeynaynaa waddadii inaanu dhismaheedii bilownay insha Allahu tacaala. Intaa ka horeysana wixii aan ka qaban karna ka qabana haddii Ilaahay idmo insha Allahu tacaala. Waxaan rajeynayaana sidaa maanta haddii Ilaahay idmo wax ka qabadkeedu bilaabmay inaanu u istaagin haddii Ilaahay idmo insha Allah, oo aynu u wadno tan iyo qaar kaloo badanba waynu samaynaynaa dhowaan haddii Ilaahay idhaahdo. Waxaa iminka gabagabo ku dhow guud ahaan waddooyinkii caasimadda ka socday haddii Ilaahay idhaahdo ina gaadhsiiyo insha Allah. Markay waddooyinkaasi iminka soo gabagaboobaan, roobkiina wayna hayaa, waxaa la bilaabi doonaa phase two-gii oo ah intaa imika soo dhammaatay inteedii laga bilaabi doonaa guud ahaan degmooyinka kale ee caasimadda Hargeysa. Marka waxaan idiin sheegaynaa haddii aad tihiin bulshada ku dhaqanayd reer Hargeysa ama bulshadii caasimadda ku dhaqanayd, horumarkii waa inoo bilaabmay, shaqadina waa inoo bilaabantay, waana soconaysaa inta Ilaahay mayo insha Allah intaynu ka gaadhayno insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynaynaa inaad la shaqaysaan haddii Ilaahay idhaahdo dowladda hoose iyo guud ahaan shaqaalaha dowladda hooseba.
Dhinaca kale waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha xaafadda iyo dadweynaha degan xaafaddaasi, waxaanay u mahadnaqeen dowladda hoose caasimadda Hargeysa iyo maamulka degmada Gacan Libaax.
Dowladda hoose waa arkaysaa, way shaqaynaysaa, bilowgeedu waa maanta haddii Ilaahay ka dhigo. Waddadani samaynteedu sidaa ayay ku bilaabantay haddii Ilaahay ka dhigo, waana saa inoogu soconaysaa.
Dowladdii hoosaa maanta noo soo galay, waan gacan qabanaynaa, waan soo dhawaynaynaa, waan ogolnaa waddooyinkana noo sameeyo. Ilaahay waxaan uga baryay cimri dheer iyo caafimaad qab baan uga baryay maayarka, maayarka iyo madaxda iyo waddada ka shaqaynaya oo dhan baan uga baryaynaa.
Maasha Allah, dowladdii hoosaa saaka soo gashay, Ilaahay mahadaa ka gaadhee, way noo wanaajiyeen. Ayagana cimri maxaan ku dhahday, dembi dhaaf iyo cimri dheer baan ugu ducaynaynaa. Aad iyo aad bay noogu wanaajiyeen, dhagaxii yaale bay ka gureen, meeshii wale nalaga hoosayba way naga baneeyeen. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin.
Waddadan dowladda hoose ay gacanta imika ku hayso aad iyo aad baa loogu baahnaa. Waa waddo weyn oo isku xidha kililka ilaa ilaacadda. Markaa waxaanu insha Allahu waxaanu ka mid ahay guddida masaajidka Kuweydiga. Waa caawaanu furayna haddii Ilaahay qadaro. Xalfadiisa caawa la dhigayaa. Waxaa isku kulmay khayr badan baa isla kulmay. Waddadiioo dowladda hoose ay samaynayso oo ay dhigtay carratuulkii, gacantana imika ay ku bilowday, iyo furuddii masaajidka Kuweydiga ayaa isku beegay. Alxamdulilah, Ilaahay baanu ugu mahadnaqaynaa. Marka haddaannu xaafadda nahay, aad iyo aad baanu u soo dhoweynaynaa dowladda hoose iyo waxqabadkeeda.
Waa Khadar Maxamed Maxamuud.